Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu lisraa. Suuratu lisraa aayaadkeedu waa 111 aayadood, xuruufteeduna waa 6460 xaraf, kelimaadkeeduna waa 1533 kelmadood. Haadihi suura oo suurad maki ah, waxyaabaha ugu waaweyn maqaasideeda waxaa ka mid ah bayaanu kamaali arisaala almuxamadiya, wa fiiha ishaaraat wa bishaaraat lilrisaala madmuunan wa mustaqbala. Waxaa maqaasideeda ugu waaweyn ka mid ah caddaynta ay suuraddani caddaynayso dhammaystiranka risaaladii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ku sugan tilmaamo iyo bushaarooyin tilmaamaya risaaladan iyo kamaalkeeda. Haadihi suura waa suurad bilowgeeda Rabbi uu ku bayaamiyey mucjiso ka mida mucjizaadkii Nebi Moxamed lagu karaameeyey oo ah mucjisatu lisraa'i waalmicraaj. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Allah waxau ihi subxaanah, subxaana aladii, allihii ayaa nasahan oo ceeblaawo ah oo xumaan oo dhan ka nasahan. Ereyga subxaana waa ismu masdar. Masdarka sabaxa yusabbixu waa tasbiixan, laakiin subxaana waa ismu masdar ee masdarkeedii tasbiixa ahaa ma aha, waana la macno uun. Macnuhuna waxa uu noqonayaa usabbixu allaha can kulli maa laa yaliiqu bihi subxaanan ay tasbiixan. Waxaan Ilaahay ka nasahayaa ama ka hufayaa oon ka beri yeelayaa wax kastoon Rabbi laa'iqu ahayn oon u qalmin ayaan ka nasahayaa nasihitaan oo waan ka fogaynayaa. Tasbiixduna waa Ilaahay oo loo diido oo laga nasaho wax kastoon u qalmin, halka taxmiiddu ay ka tahay Alle in loo sugo wax kastoo wanaagsan oo kamaal ah. Ahmiyadda ay tasbiixdu leedahay darteed ayaa ismu masdarkan ay ku timid subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, oo ficil mudaaric ay ku timid yusabbixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, oo ficil maadi ay ku timid sabbaxa lilaahi, oo ficil amar ay ku timid sabbix isma rabbika alaclaa. Intaasoo qaybood ama nooc waxay tasbiixdu ugu timid muhiimadda ay leedahay darteed. Waxaanay noocyadaa kala duwani ina dareensiinayaan anna atasbiixa matluubun fii kulli alaxwaali waalaxyaan. Xaaladaha iyo xilli walba Ilaahay inaad u tasbiixsatood nasahdaa waa mid lagaa doonayo, oo tasbiixda iyo taxmiiddu wayna soo mareen inay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu daweeyo warwarka iyo diiqadda. Ilaahay waxau ihi subxaanah, subxaana waxa nasahan alladii allihii asraa dheelmiyey ama guuro geliyey bicabdihi addoonkiisii Nebi Moxamed leylaa xilli habeennimo ah guuro geliyey ee dheelmiyey, min almasjidi masaajidkiina ka guuro geliyey, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa ee Maka, ila almasjidi masaajidkii xaggiisana u guuro geliyey, masaajidkii al aqsaa ee fogaanta badnaa ee macnaha ka fogaa masjidulxaraamka aada uga fogaa, masaafo bil loo socdo ayaa u dhexaysay labada masjid, Masjidulxaraam iyo Masjidul Aqsaa oo Baytulmaqdis ku yaala. Alladii masaajidkaasoo baaraknaa aanu barakaynay xowlahu hareerihiisa aanu barakaynay.
Maxaanu ugu dheelminay ama ugu guuro gelinay xilli habeennimo ah masaajidkaa fog ee Masjidul Aqsaa ee Beytulmaqdis? Maxaa xikmadda iyo sirta ay ku jirtaa ay tahay dheelminta ama israaga ah? Waxaanu u dheelminay linuriyahu, si aanu u tusinna baa Alla yidhi Nebi Muxamed, min aayaatina, aayaadkayaga iyo mucjizaadkayaga waaweyn wax ka mid ah. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, waa ka maqalka badan ee wax walba maqlaya, albasiiru, waa ka aragga badan ee wax walba arkaya. Almasjid alxaraam muraadka maanta looga jeedaa waxa weeyaan xuduuddii xaramka Maka oo dhan, ee masaajidka gaar ahaantiisa ma aha. Waayo sida raajixa ah nebiga markii la dheelmiyey ma joogin masaajidka Kacbada, ee waxaa laga dheelmiyey oo uu joogay habeenkaas guriga Umuhaani oo Cali bin Abi Taalib ay walaala yihiin. Halkaasaa Rabbi ka dheelmiyey Nebi Moxamed. Dee guriga Umuhaanina waxa weeyaan xuduudda xaramka Maka mooyaane, dee Kacbada iyo masjidka kuma dhex oolin. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa min almasjidi alxaraami in Maka uun looga jeedo. Sidaa darteed ayaa Jalaaluddiin Asuyuuti waxaa odhanayaa min almasjid alxaraami ay Maka, min Makkata ayuu odhanayaa. Wuxuu tilmaamayaa markaa muraadka masjidulxaraamku imika inuu xaramkii Maka oo dhan yahay ee aan looga jeedin gaar ahaan masaajidkii. Marka masjidulxaraamkana Maka oo dhan waa lagu idlaaqaa, waana halkaa uu ku binaysan yahay khilaafka fiqiga ee culimmadu ay isku khilaafaan fadliga faraha badan ee ku soo arooray masaajidka xaramka haddii lagu tukado in laga helaayo ee 100-ka goor la labilaabayo, ma gaar ahaan masaajidka Kacbada unbuu ku gaar yahay mise xuduudda xaramka oo dhan? Marka culimada qabta xaramka oo dhammi masaajidka inuu la xeer yahay oo meel kastoo xaramka ka mid ah salaada lagu libinlaabayo, nusuustay deliishanayaan baa aayaddan ay ka mid tahay min almasjid alxaraami. Waayo masjidulxaraamkii baa la idlaaqay iyadoon masaajidka Kacbada loo jeedin ee xuduuddii xaramka oo dhan loo jeedo. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Bicabdihi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu tilmaamay addoon Alleh. Wa hada bayaanun lisharafi maqaami alcubuudiya. Waxaa halkaa lagu bayaaminayaa sharafta maqaamka addoonnimada iyo cibaadada. Sidaa darteed munaasabaadkii ugu qiimaha badnaa ee Nebi Moxamed soo maray waxaa lagu tilmaamay addoon Alleh, oo maqaamu lisraa'i waalmicraaj oo maqaamaadka ugu muhiimsan ka mid ahaa. Dee Allah wuxuu yidhi subxaana aladii asraa bicabdihi. Ciwaankii risaaladiiyo nubuwada midna looguma yeedhine, waxaa lagu tilmaamay addoon Alleh. Waa sharafta addoonnimadu ay leedahay ninka ka run sheegee dhabeeya xaqiiqat alcubuudiya. Sidoo kale fii maqaami dacwa addoonnimadaasaa lagu tilmaamay, wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Sidaasoo kale fii maqaami taxadi alqur'aani waxaa lagu tilmaamay addoonnimo, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih. Sidaasoo kale fii maqaami tanziili alqur'aani, maqaamkii qur'aanka lagu soo dejinayey addoonnimaa lagu tilmaamay, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Maqaamaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan meelihii ugu muhiimsanaa ee ugu mudnaa addoon Alle. Waxaa loogu tilmaamay sharafta ugu sarrayse addoonu gaadha waa inuu addoonnimada ka run sheego, oo cizi ka sarreeyaaba ma jiro an takuuna cabdan lilaah. Sidaa darteed Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa laa tutruunii kamaa adrat inasaara bna Maryam, quluu Cabdullahi, inamaa ana Cabdullaahi warasuuluh, faquluu Cabdullaahi warasuuluh. Ha iigu talax tegina kolkaad i ammaanaysaan sida nasaare iyo kiristanku Ciisa bnu Maryam ay ugu talax tegeen ilaa ay gaadhsiiyeen heer ilaahnimo oo ibnullah iyo thaalithu thalaatha iyo ay ku tilmaameen. Waxau yidhi waxaan ahay addoon Alleh iyo rasuulkuu Rabbi soo diray, ee waxaad tidhaahdaan Cabdullaahi wa rasuuluhu. Marka ammaanta ugu weyn iyo maqaamka ugu sarreeya ee nebiga lagu sifeeyey wa annahu Cabdullaahi wa rasuuluh. Sidaa darteed bay culimmadu yidhaahdaan waa cabdun falaa yucbad wa rasuulun falaa yukadab. Labada dhinacba waa lagu gaaloobaya haddii lagu dhaco. Cabdun falaa yucbad waa addoon Alleh oo isaga lama caabudo, Ee allihii abuuraa la caabudaa, haddii la caabudo dee waa lagu gaaloobi. Wa rasuulun falaa yukadab, waa rasuul oo risaaladiisa lama beeniyo, dee haddii la beeniyo waa lagu gaaloobi. Marka xaqu wuxuu noqonayaa bayna alifraadi waaltafriid, in addoonnimadii Alla ku tilmaamayna loo daayo, risaaladii Rabbi uu siiyeyna loo rumeeyo oo aan lagu beenin. Alisraau waalmicraaj habeen aada u cajo badan buu ahaa, waayo masaafada intaa leeg meeshii loo socon lahaa oo Beytulmaqdis, Masjidul Aqsa ah, ayaa wakhti yaroo kooban lagu geeyey lagagana soo celiyey. Dabeed waa halkay gaaladu yidhaahdeen suurtagal ma aha, ilan iyagu iimaan ma leh. Marka waxaana la dheelmiyey oo la guuro geliyey isagoo soo jeeda jasadkiisa iyo ruuxdiisa labadaba. Waayo hadday noqon lahayd manaam iyo riyo, dee mucjizaba kumay jirteen. Haddii ay manaam iyo mucjize ay noqon lahayd, yacni waxaan u jeedaa isagoo hurdo hadday riyo ahaan noqon lahayd, iska daa kuwa kale tanun baan ku lahaa. Macnaha hadday hurdo noqon lahayd, dee qof kastaa manaamkiiyo riyada wuxuu doonu ku arki karaa, taasi mucjizo weyn may noqoteen, wuu ku riyooday. Laakiin isagoo soo jeeda ayaa naftiisa iyo jidhkiisaba la qaaday, biruuxihi wa jasadihi yaqdatan. Taasaa tilmaamaysa mucjizada weyn ee halkan ku jirta, in wakhti yaroo kooban halkaa inta la geeyey lagaga soo celiyey. Dee samaawaadka sarena waa ta la korsiiyey ee malaa'igtii iyo waxa weeyaan ambiyadii iyo khalaa'iq fara badan halkaa uu kula kulmay. Bal waxa weeyaan samaawaadkao dhan inta la dhaafiyey cinda sidrati lmuntaha, halkaa waa ka Ilaahay kula hadlay ee Ilaahay salaada ku soo waajibiyey ee uu intaasoo jeer ku noqnoqonayay si looga fudaydiyo salaadihii badnaa, ilaa markii dambe ay ku ekaadeen 5 salaadood oo 50 salaadood la ajar iyo abaal ah. Markaa mucjizo weyn bay ahayd oo nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu karaameeyey, maqaamkiisa sarena muujinaysa sida Ilaahay ugu karaameeyey mucjizadaas. Allah waxau yihi: wa aataynaa, waxaanu siinay Muuse, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaanu siinay. Wajacalnaahu, waxaananu ka yeelnay kitaabkaa Towraada hudan, hanuun baanu ka yeelo, libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ayaanu hanuun iyo hidaaye uga yeelnay kitaabka Towraada. Anlaa tattakhiduu, maxaanu hidaaye ugaga yeelnay kitaabkaa Towraada reer Bani Israa'iil? Anlaa tattakhiduu, ay lianlaa tattakhiduu, waa iltifaatun min alghayba ila alkhitaab, yacni khiyaab baa laga soo warramayey in reer Banu Israa'iil kitaabkaa looga dhigay hanuun, haddana hadalkii wuxuu isu rogay khitaab si toosa loola hadlayo. Marka Allah waxa uu yidhi: waxaanu ka yeelnay kitaabkaa Towraada hanuun baanu uga dhignay reer Bani Israa'iil. Anlaa tattakhiduu, maxaanu sidaa idinkaga yeelnay? Anlaa tattakhiduu, lianlaa tattakhiduu, si aydaan uga yeelan reer Bani Israa'iilow min duuni, aniga sokaday, wakiilaa, mid la tala saarto oo arrimaha loo dhiibto, si aydaan aniga sokaday u yeelan oo aniga keligay ii tala saarataan, arrimihiinnana iigu dhiibataan. Waxaa kaloo la akhriyay bilyaa, anlaa yattakhiduu, kolkaa iltifaadba kuma jira, haybadii unbaa lagu soconayaa oo waxaanu ka yeelnay hanuun baanu kitaabka reer Banu Israa'iil uga yeelnay. Anlaa yattakhiduu, lianlaa yattakhiduu, si aanay uga yeelan min duuni, aniga sokaday, wakiila, mid la tala saarto si aanay uga yeelan. Waxaa kaloo bannaan iminka laada naafiyaynu ka dhignay, naahiyana waa laga dhigi karaa. Haddii laada naahiye laga dhigo, antu iyadoo laga edebsanayo in ziyaado lagu tilmaamo, waxay noqonaysaa sile ama tawkiid anta meesha ku qarsoonee laada lagu idqaamay, laaduna naahiye ayay noqonaysaa, waana calaa taqdiiri alqowl oo qowl baa loo soo qadarayaa. Macnuhuna kolkaa wuxuu noqonayaa: wajacalnaahu, kitaabka Towraad waxaanu ka yeelnay hudaa, hanuun baanu uga yeelnay libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil hidaaye ay ku hanuunaan baanu kitaabkaa uga yeelnay. Anlaa tattakhiduu, ay waqulnaa lahum, waxaananu ku nidhi reer Bani Israa'iil: laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, min duuni, aniga sokaday ha ka yeelanina, wakiilaa, mid la tala saarto Oo arrimaha loo igmado aniga sokaday ha samaysanina ee aniga keligay tala saarta oo arrimihiinna ii dhiibta. Duriyata man xamalnaa maca Nuux. Duriyata waa munaado xarfunidihii laga xadfay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa duriyata man, ey yaa duriyata man, cid ama dad ubadkoodiiyow, dadkaasoo xamalnaa aanu qaadnay maca Nuuxi, Nuux la jirkiisa aanu qaadnay, ay fi safiina, yacni dadkii Nuux la jirkiisa aanu doonida ku qaadnayow, yacni dadkii aanu halkaa ku qaadnay ubadkoodiiyow. Waxaa loo dhawaaqayaa iyaga maahe, waa ubadkoogii. Marka munaaduhu waa duriyada. Duriyata man, ey yaa duriyata man, cid ama dad ubadkoodiiyow, dadkaasoo xamalnaa aanu qaadnay ay fi safiina, doonidii dhexdeeda aanu ku qaadnay, maca Nuuxin, Nuux la jirkiisa aanu doonida ku qaadnay, dadkaa ubadkoodiiyow hee, ay laa tattakhiduu min duunii wakiila, aniga sokaday mid la tala saarto ha yeelannina. Oo marka la soo qadaro jumladaa horoo kale lidalaalati aljumla aluulaa calayha, taa la soo qadaro ay laa tattakhiduu min duuni wakiila. Ama mufasiriinta qaarkood sida ay soo qadarayaan, waxaad soo qadaraysaa jumlo kale oon taa kale ahayn, oo kolkaana macnuhu wuxuu noqon duriyata man xamalnaa, ay yaa duriyata man xamalnaa, kuwaanu qaadnay ubadkoogiiyow, maca Nuuxi, Nuux la jirkiisa aanu ku qaadnay, ay fi safiina, kuwaanu Nuux miciisa doonida ku qaadnay ubadkoodiiyow hee, kunuu kamaa kaana Nuuxun, siduu Nuux ahaa mid allihii u hoggaansan oo u mahadnaqa sidiisii oo kale ahaada. Waayo innahu Nuux kaana wuxuu ahaa, huwa Nuux, cabdaa addoon, addoonkaasoo shakuuraa mahadnaq badan. Oo innahu ay tacliil u noqoto iyo cillo ama sababayn jumlada la soo qadarayo, tacliilun lilmuqadar. Markaa kuwa aanu doontaa ku qaadnay ubadkoodiiow ahaada siduu Nuux ahaa kuwo hoggaansan oo mahadnaq badan, waayo Nuux wuxuu ahaa cabdan shakuura. Marka macnaha waxaa lala dardaarmayaa dadkii dee Nuux miciisa doontaa lagu soo badbaadiyey, dadkii ka tafiirmay oo dhan oo ilaa qiyaami saaca. Waayo Nuux waxaa lagu tilmaamaa waxa weeyaan abulbashar thaani, oo dee markii duufaanku uu qarqiyey adduunka oo dhan ee dadkii la dabargooyey, isaga duriyaddiisii unbaa baaqi noqotay, isaga iyo wixii ka tafiirmay. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Marka waxaa la leeyahay ciddii ka tafiirantayey dadkaa Nuux miciisa la badbaadiyey, dee siduu ahaa ahaada oo dariiqiisi iyo diintiisii ku dayda oo sidiisii u mahadnaqa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idiin galay ha ka gaaloobina, ka garaaba. Allah waxau ihi waqadaynaa, waxaanu u waxyoonnay ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu u waxyoonnoo filkitaabi, kitaabkii Towraad ahaa dhexdiisa waxaan ugu waxyoonnoo ugu sheegnay, latufsidunna, wallee waydin fasahaadin oo waydin fasahaadin, fil ardi, arlada dhexdeeda, maratayni, laba jeer. Wallee laba goor baydin arlada dhexdeeda fasahaadin, dhulkii ardadii Shaam ee barakaysnayd. Walataclunna, waanad kor noqon doontaan oo kor noqon doontaan, culuwan kor noqosho, kor noqoshadaasoo kabiira weyn. Waa kibri doontaan oo waxa weeyaan kibir iyo isla weyni iyo dulmi iyo xadgudub badan baa geli doontaan. Fa idaa jaaa, marka uu yimaado, wacdu uulaahumaa, ay wacdu uula alifsaadatayn, labadaa fasahaadintooda hore ballankeedu kolka uu yimaado, hee, bacanaa, waxaanu idinku soo dirannaa, calaykum, korkiina oo idinku sallidaynaa, cibaadan, addoommo, addoommadaasoo lanaa annaga noo sugnaaday, addoommadaasoo ulii ba'sin dhibaato u saaxiiba, addoommadaasoo ulii ba'sin dhibaato daran u saaxiiba, dhibaatadaasoo shadiidin daran, yacnii dhib badan iyo waxa weeyaan dagaal iyo darar badan u saaxiiba. Fajaasuu, dabeed waxay dhex qaadayaan addoommada aanu idinku sallidanay dhibaatada badan oo ay ku dhex wareegayaan khilaala diyaari, guryihiinnii dhexdooda ayay dhex qaadayaan oo ay ku wareegayaan iyagoo idin raadsanaya, qatlan wa sabya, waxay dilaan iyo waxay qafaashaanba. Wa kaana wuxuu ahaaday huwa arrinkaasi kuwa in laydinku sallidayo Oo iyagoo idin raadsanaya guryihiinna ay dhex qaadi doonaan. Arrinkaasi wuxuu ahaaday wacdaa ballan, ballankaasoo mafcuula la samaynayo oo kollaba aan baaqanayn. Uma radadnaa, dabeed waxaan idiin soo celinaynaa, lakum idinka alkara ay alghalaba, awooddii iyo adkaanshihii iyo guushii baanu mar labaad idiin soo celinaynaa, ay bacda tawba, kolkaad fasaadkii hore ka soo noqotaan ayaanu haddana awooddii iyo khalabadii dib idinku soo celinaynaa. Uma radadnaa, dabeed waxaan idinku soo celinaynaa, lakum idinka alkarata ay alghalaba, awooddii iyo sarrayntii baanu idiin soo celinaynaa kolkaad toobad keentaan, calayhim iyaga korkooda aad ka xoog roonaanayseen oo aad ka guulaysanayseen kuwii hore laydinku salliday. Wa amdadnaakum, waxaananu idiin siyaadinaynaa, biamwaalin xoolo iyo wa baniina inamo, wajacalnaakum waxaananu idinka yeelaynaa akhara kuwa fara badan oo kuwaa ka badan, nafiira xagga colka iyo ciidanka, yacni xagga cadadka iyo farabadnaanta ciidanka kuwaa kuwa ka fara badan baanu idinka yeelaynaa. Allah wuxuu yidhi: in axsantum, haddii aad samafashaan oo wanaajisaan camalkaa samaynaysaan, nimankiinaa reer Bani Israa'iilow, axsantum waxaad u samafasheenuun lianfusikum nafihiinna, waayo ajarka iyo abaalka ka dhasha idinkunbaa dhaxlaya oo u aayo midhaheeda goosanaya. Wain asa'tum, haddii aad xumaan samaysaan oo aad xumafashaanna, falahaa ay fa calayhaa, nafihiinna korkooda unbaa xumaantaasi ahaatay oo dhibaatada ka dhalataa dee idinkunbay idinku dhacaysaa ee cid kale waxyeeli mayso. Fa idaa jaaa, marka uu yimaado wacdu alaakhira, ay wacdu lmarati alaakhira, marka dambe ee fasaadinta dambe ballanteediina kolka uu yimaado, hee ay bacahnaa calaykum cibaadan lana, u soo qadar, kolkaana waxaanu idiin soo dirannaa oo idinku sallidaynaa addoommo aanu leenahay oo dhibaato iyo awood badan. Maxaananu idinku sallidaynaa? Liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan, wujuuhakum wejiyadiinna, oo macnaha qoomamo iyo murugo ay idiin badaan, waxa weeyaan murugadaasina wejiyadiinna ay ka muuqato oo korkiina laga dheehdo oo laga arko. Marka qoladaasaanu idinku sallidaynaa liyasuu'uu wujuuhakum, si ay wejiyadiinna u xumeeyaan oo qoomamada ay idin badaan raadkeedu wejigiinna uga muuqdo. Waliyadkhuluu, iyo si ay u galaan kuwaasi, almasjida, masaajidkii barakaysnaayee Masjidul Aqsa ee Baytulmaqdis, si ay u galaan, kamaa dakhaluuhu, siday u galeen, awala mara, markii horeba siday masaajidkaa u galeen, siday markii horeba intay galeen u kharaabiyeen ay u baabi'iyeen, si ay masaajidkii Masjidul Aqsa mar labaad intay u galaan u fasahaadiyaan oo u baabi'iyaan. Iyo waliyutabiruu, si ay u baabi'iyaan oo u halaagaan, maa calow ay maa calow calayhi, wax kastoy ka kor noqdaan oy gacanta ku dhigaan, tatbiira halaagid iyo baabi'in, iyo wax allo waxay gacanta ku dhigaan ay gacan saaraan si ay u baabi'iyaan oo u halaagaan. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay in uu reer Bani Israa'iil kitaabkii Towraad ahaa ugu warramo, ugu sheegay inay laba goor arlada fasahaadin doonaan oo ku kibri doonaan oo dadka ay dhibi doonaan oo ay qooqi doonaan. Marka hore fasaadka hore marka uu yimaado, Ilaahay waxau yidhi: addoommo aanu leenahoo dhibaato badan baanu idinku sallidi doonaa oo abaalkiina idinka waraabin doona. Waa addoommo gaalo ah, laakiin lagu ciqaabayo, dee lagu karbaashayo, ilaan hadday muslimiin yihiin masaajidkaba may kharaabiyeene. Dabeed Alle waxau yidhi: haddana kolkaad fasaadkii hore ka toobad keentaan, awooddii baanu idiin soo celinaynaa, markaasaa xoola iyo amwaal iyo baniinba aanu idinka dharginaynaa oo dad fara badan aad noqonaysaan oo guushii idiin soo noqonaysaa. Ilaahay waxau yidhi: haddaad wanaag samaysaan lafihiinna u samayseen, haddaad xumaan samaysaanna lafihiinnunbaa ku samayseen, oo labada goorba dhib iyo dheefba idinka unbay idinku dambayn. Ilaahay waxau yidhi: ballanta dambe marka labaaday wax fasahaadinayaanna ballanteedii marka ay timaado, addoommadii horeo kalaanu ku sallidannaa oo iyaguna cadaab iyo cuquubo dhadhansiin doona. Waxay idin badi doonaan murugo iyo qoomamo wejigiinna ka muuqata oo aan qarsoonayn. Masaajidkana waa kharaabin doonaa oo way baabi'in doonaan, wax kastoy gacanta ku dhigaanna way baabi'in doonaan oo cagta ayay marin doonaan. Min fawaa'id alaayaat, labada goorbana way dhacday oo Jalaaleynku wuxuu odhanayaa labada goorba fasaadkii markay sameeyeen Kadib dee cuquubadii Ilaahay ballanqaaduu ku salliday oo lagu diray labada goorba. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah fii qowlihi tacaala almasjid alaqsa, odhahda Allahu yidhi masaajidkii fogaa waa masaajidka Baytulmaqdise. Fiihi ishaaratu lidukhuulihi fii xukmi alislaam liana almasjida mawtinu cibaadati almuslimiin. Taasi waxay tilmaamaysaa masaajidkaasi xukumka islaamka inuu soo hoosgelayo oo muslimiintu ay xukumi doonaan oo u talin doonaan, waayo masaajidku waa goob cibaado oo dadka muslimiintu ay Alle ku caabudaan ee meel loogu talagalay yahuud iyo nasaare iyo gaalo ma aha. Marka horena xukumka islaamka waa u hoosgalay, uu usoo hoosgalay oo dadka muslimiintii way ku cibaadaysan jireen. Gadaalna waa soo hoosgeli doonaa oo gaalada iyo Yahuudda maanta haysata haysan maayaane, cuquubo iyo cadaab baa u dambeeya oo sidii markii horeba loogu salliday dad abaalkooda mariya ayaa loogu sallidi doonaa, muslimiin baanu ku dambayn doonaa. Bayaanu fadiilati shukri waaliqtidaa'u bishaakiriina min alanbiyaai waalmursaliin. Aayaadkan waxaa ku sugan caddaynta la caddeeyey fadliga uu shukriga iyo mahadnaqu leeyahay, iyo inay muhiim tahay inay dadka muslimiintu ku daydaan ambiyada iyo rusushii hore ee Rabbigood u mahadnaqayeen ka gaaloobayn Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey, innahu kaana cabdan shakuura. Min xikmat illahi wa sunnatihi an yabcata cala almufsidiina man yamnacuhum min alfasaad litataxaqaqa xikmat llahi fi lislaax. Ilaahay xikmaddiisa iyo dariiqada soo jireenkee addoommadiisa uu kula dhaqmeen marnaba aanu bedelayn waxa ka mid ah dadka arlada fasahaadiya inuu ku sallido cid fasaadka iyo xumaha ka xakamaysa oo gacanta ka qabata, si xikmaddii Ilaahay u xaqiiqowdee ahayd arlada iyo addoommadaba in la hagaajiyo wanaag lagu dhaqo. Marka maanta hadday qooq iyo kibir halkii ugu sarraysay gaadheen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku sallidi doonaa cid cuquubada ay mudan yihiin marisa, si islaamka uu ugu dambeeyo Masjidul Aqsa iyo dhulkaa barakaysan. Altaxdiiru lihadihi alummati min alcamali bilmacaasi. Waxaa fawaa'idka ka mida ummaddan iyo dadka in looga digayo dembiga iyo macaasida inay sameeyaan, lianlaa yusiibahum maa asaaba bani Israa'iil, si aanu ugu dhicin wixii reer Bani Israa'iil haleelay. Fa sunnatu llaahi waaxidatun laa tatabadalu walaa tataxawal. Dariiqada allee soo jireenka addoommadiisa uu kula dhaqmaa ma bedelanto ismana doorisa ee waa sugnaataa oo waxa weeyaan waa mid soo jireenoon marnaba la bedelay. Casaa rabbukum an yarxamakum wain cudtum cudna. Allah wuxuu yidhi casaa rabbukum, ay waqulnaa lahum fi lkitaab. Waxaa kaloonu nimankaa reer Bani Israa'iil kitaabkooda ugu sheegnay casaa rabbukum, Rabbigiin waxa uu mudan yahay ama xaqiiqa ku yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto, ay in tubtum, u soo qadaro waa haddaad toobad keentaan. Waxa dhaba oo hubaala inuu Rabbi idiin naxariisanayo haddaad u soo noqotaan. Wain cudtum, haddii aad ku noqotaan waxa weeyaan dee fasaadkii iyo xumihii laydinku yaqaanayna, cudnaa, annakuna ciqaabtiinna waan ku soo noqonanaaba Alla uu yidhi. Yacnii haddaad xumihiinnii ku soo noqotaan, annakuna ciqaabtaanu idinkaga aargoosanaynay waa ku soo noqonaynaa. Wajacalnaa, waxaananu ka yeelnay baa Rabbi uu yihi, jahannama jahannama lilkaafiriin, gaalada waxaanu uga yeelnay xasiiraa, gogol ayaanu uga yeelnay jahannama, halkaasaa hoy iyo gogol rasmiyaba u ah, ama waxaanu uga yeelnay xabsi aanay meel laba uga baxayn oo ay ku xidhnaanayaan. Allah wuxuu yidhi ina haadaakani alqur'aana ee qur'aanka ihi yahdii waxa uu ku hanuuninayaa ay innaasa, dadka waxa uu ku hagayaa kuna hanuuninayaa lilatii ay liariiqati alatii, waddadii ayuu ku hanuuninayaa, hiya iyaduba aqwamu, ugu toosnaanta badnayd. Wayubashiru, waxaanu ugu bishaaraynayaa almu'miniina mu'miniinta, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna samaynaya alsaalixaat alacmaal asaalixaat, camaladan wanaagsan samaynaya. Kuwaana qur'aanku wuxuu ugu bishaaraynayaa anna lahum, ay bianna lahum, inay leeyihiin oo uu sugnaaday ajra abaal, abaalkaasoo kabiira weyn. Wa ana aladiina, waxaa kaluu ugu bishaaraynayaa iyo wa ana aladiina wa biana aladiina Iyo in kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiraba aan rumaynayn, actadnaa inaan u diyaar garaynay lahum iyaga cadaaba cadaab, cadaabkaasoo aliima ay mu'lima wax xanuujinaya. Marka in wa ana aladiina jumlada dambana in la geliyo fii xiyazi lbishaara, bishaarada, waa sida uu qabo Samiin Alxalabi, waxa weeyaan Durul Masuunka, oo wuxuu odhanayaa waayo cadowgaaga dhibka ku dhacaya bishaare iyo farxad buu kuu yahay. Marka bishaarada sida loogu bishaareeyey iyagu inay janno gelayaan ayaa cadowgooda in la cadaabayana loogu bushaareeyey, waayo dee farxad bay u tahay cadowgooda in la cadaabo. Qowlka kalena waxa weeyaan waa ka Jalaaludiin Asuyuudi uu marayo oo wayukhbiru waa ka soo qadaraye waa in la yidhaahdo jumlada dambe laysat fii xiyazi lbishaara, bushaarada kuma jirto jumlada dambe. Marka waxaa la soo qadarayaa wayukhbiru. Waxaa kaloo Qur-aanku uga waramayaa ana aladiina in kuwa laa yu'minuuna bilaakhira aan aakhira rumaynayn actadnaa inaan u diyaar garaynay lahum iyaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliima ay mu'lima xanuujinaya. Wayadcu linsaanu, wayadcu waxa uu baryayaa alinsaanu kii insaanka ahaa bishari, shar ayuu baryayaa oo Ilaahay weydiisanayaa, ay calaa nafsihi wa ahlih, kolkuu cadhoodo naftiisii iyo ehelkiisii buu habaarayaa oo shar buu baryayaa. Ducaa'ahu ka ducaa'ihi, ay ducaa'an ka ducaa'ih, wuxuu sharka baryayaa baryid la mid ah baryiddii uu baryayey oo kale bilkhayri khayrka. Macnaha siduu Ilaahay khayrka u baryayey u weydiisanayay oo kale ayuu naftiisii iyo ehelkiisii shar Ilaahay ugu weydiinaya u baryayaa. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday cajuula, mid deg deg badan ayaa insaanku u ahaaday. Marka macnaha waxa weeyi waa kolka insaanku uu cadhoodo ee nafta iyo reerka iyo ubadkaba uu habaarayo, waayo dadku markay cadhoodaan dadka qaar baa dee ubadkiiyo ooridiiba habaaraya isagoon is ogeyn, dee waxaana suurtowdaba saacatulijaaba intuu la kulmo habaarkii inuu kuba dhaco. Marka waxaa la tilmaamayaa degdega insaanka iyo sida aanu uga fakerayn cidhib xumada ka dhalan karta waxa uu samaynayo. Waayo cadhadaad cadhootay, habaarkaad habaartay hadduu ku dhaco maxaa kuu dambayn? Aduunba hadhowna ooyi. Marka waxaa la tilmaamayaa dee wax wanaagsan inaanay ahayn in naftiiyo ehelka la habaaro kolka la cadhoodo. Wayadcu linsaanu, innaka weliba waa inagu badantay iminka carabtoo kale habaarkiisa ugu weyne waa allah yuslixuk, allaa yahdiik. Afkoodu iska wanaagsan yahay moogta, Ilaahay ku wanaajiyo, Allah ku baraka, hadduu u cadhaysan yahay. Innaka laakiin kolkaaba hooyadii ugu ilmaha jeclayd inkaari kugu dhacday bay ka bilaabaysa. Marka waxoogaa way nagu badan tahay innaka Soomaalida yara, dee adayg iyo jafaaf baa ku jira. Wax se habboon ma aha in la habaaro ehelkiiyo ubadkiiyo oorida. Wayadcu linsaanu, insaankii waxa uu baryayaa bishari, shar ayuu baryayaa oo uu habaartamayaa. Ducaa'ahu ka ducaa'ihi bilkhayr, sida baryada uu khayrka baryaya oo kale ayuu sharkii u baryaya oo Ilaahay u weydiisanayaa. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday cajuula, mid deg deg badan buu ahaaday oo aan ka fiirsanayn waxa uu falayo, waa inuu ka fiirsado cidhibta ka dambayn kartaa. Allah waxau ihi wajacalnaa waxaanu ka yeelnay alleyla habeenkii iyo wannahaara maalintiiba aayatayni, laba calaamadood oo tusinaya Ilaahay weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa kaamilka ah, tilmaan iyo astaan u ah. Famaxawnaa dabeed waxaanu tiray baa Alla yidhi aayata alleyli, habeenka aayaddiisii, yacnii aayaddii habeennimo ayaanu tiray, macnaha nuurka ka qaadnay, oo jacalnaaha mudlima, mid madow oo mugdi aanu ka yeelnay. Waxa u qadaran litaskunuu fiihi, si aad u xasishaanoo dee nin walba baradiisa iyo hoygiisa ugu hoydo oo aad u nasataan. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelnay aayata annahaar, maalinta aayaddeediina waxaanu ka yeelnay mubsiratan ay mudii'atan, mid iftiimaysa oo yacni waxa loo aaneeyey ama loo tiiriyey aragtidii maalinta. Maalintuna wax arki maysee, waxaa looga jeedaa ay mubsaran fiiha, waxaanu maalintii ka yeelnay mid dhexdeeda wax la arkayo, ama mubsiratan ay mudii'atan, mid iftiimayso dhexdeeda wax la arkayo ayaanu maalinkiina ka yeelay. Maxaanu sidaa maalinta uga dhignay? Litabtaguu, si aa u doonataan oo u raadsataan, fadlaa, deeq iyo risiq oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Risiqa Rabbi si aa u raadsataan oo dee u fooftaanoo nin walba u shaqo tago. Iyo walitaclamuu, si aad u ogaataan, cadada siniina, sanadada tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta.
Waxaa kaloonu sidaa uga yeelay habeenkiiyo maalinta isweydaaranaya si aad tiradii sanadada iyo xisaabta wakhtiga, bilaha iyo maalmaha, awqaadda cibaadada iyo danihiinna adduunyaba si aa ugu xisaabsataan oo ugu ogaataan. Ilain habeenkiiyo maalintaa isweydaaranaya ayaa lagu aqoonsanayaa bilihii iyo maalmihii oo cibaadooyinkii nagaga xidhan yihiin iyo baylahadeennii kale adduunyaba aynu ku qabsanayno. Allah waxau ihi wa kulla shay, ay wafasalnaa waa caddaynay kulla shayin shay walba, ay kulla shayin taxtaajuuna ilayh baa loo jeedaa. Yacnii wax kastood u baahnaydeen diin iyo dunyaba waa caddaynay. Fasalnaahu waanu caddayno, waanu kala dhigdhignay tafsiila caddayn. Halkan aayat alleyl looma jeedo habeenka aayad ka baxsan. Culimada qaarkood way yidhaahdeen aayat leyli alqamar wa aayat nahaari shams, laakiin sida saxda ah habeenka laftiisu isagaa aayada maaha aayad kaloo ka baxsan in la tilmaamayo. Dee wajacalna alleyla wannahaara aayatayni, habeenka laftiisii iyo maalinta lafteedii ayaa laga dhigay laba calaamadood oo isweydaarashada habeenkiiyo maalintii ay isweydaaranayaane kolba mid uu soo gelayo, iyo xagga wakhtiga dheeraanshihii iyo gaabashada kolba mid uu dheeraanayo, xagga xagaagii iyo gugii iyo jiilaalkii iyo habeenka laftiisii iyo maalinka laftiisii ayaa aayad iyo calaamad ah. Idaafada haddaba aayat alleyl iyo aayat annahaar waxaa la yidhaha waa idaafa bayaaniya, waa caddayn uuno alaayatu alatii hiya alleyl waalaayatu alatii hiya annahaar. Waxa uun looga jeedaa aayaddii maalinta ahayd iyo aayaddii habeenka ahayd ayaa Ilaahay sidan ka kala dhigay, si midna aad u xasishaan oo u hooyataan, midna aad u fooftaan oo dee u shaqo tagtaan. Allah wuxuu yidhi wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irah, ay wa alzamnaa waxaanu laasiminay kulla insaanin insaan walba oo ku dhajinnay. Alzamnaahu waxaanu laasiminay qof kasta oo waxa weeyaan ku dhajinoo dhinacna aanu dhaafayn, daa'irahu ay camalahu, camalkiisii uu qabanayay shar iyo khayrba, fii cunuqihi qoortiisa ayaanu laasimsiinay oo ku xidhnay. Yacnii insaan walba camalkuu qabanayay sharan kaana aw khayran qoortaanu u sudhnay oo u laasimsiinay oo dhinacna u dhaafi maayo. Qoortana waxaa loo cabiray lianna allusuuma fiihi ashad, yacnii in qoorta wax lagaaga xidhaa waa ta ugu adag, oo ruux marka la kaxaynayo ama la xidhayo dee qoortaa waxa weeyaan wax lagaga xidhayaa si loo hogaamiyo sidii xoolaha oo kale. Marka macnaha waxaa lagu shabahay sida ruuxa camalkiisu meelnaba aanu uga maqnaanayn ee xataa godka uula gelayo ee qiyaamaha loola soo saarayo, sida qoorta marnaba aanu uga zuulayn baa lagu shabahay wax qoorta lagaga xidhay oo kale. Marka camalku wuxuu u laasimayaa caamilkiisa sameeya waxa weeyaan mulaasamata alqilaadati lilcunuq, qoorta qaydka ama qilaadada ama kuusha ama waxa la midkaee qoorta la sudho ama lagu xidho siduu qoorta u laasimayo oo kale ayaa camalku caamilkiisa u laasimaya ilaa qiyaamaha lala soo bixiyo oo kolkaa lagu abaalmariyo wuxuu mutaystay janno iyo naar midka uu noqdaba. Wa kulla insaanin waa baabulijtiqaaleh, oo ficilka dambe kullada waa ka mashquulsan yahay oo ma nasbin karo, laakiin ficilka dambe la mida ayaa loo soo qadarayaa oo kullada nasbiye eh. Wa alzamnaa waxaanu laasiminoo ku dhajinnay kulla insaanin insaan walba ama qof walba, alzamnaahu waxaanu laasimsiinay daa'irahu camalkiisii uu qabanayaa fii cunuqihi qoortiisa aanu laasimsiino aanu u sudhnay oo aanu ku xidhnay. Wanukhriju waxaananu u soo bixinaynaa lahu insaankaasi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame waxaanu u soo bixinaynaa kitaaban mid la qoray oo camalkiisa lagu diiwaangeliyey, kaasoo yalqaahu uu la kulmayo manshuuran xaal uu yahay mid la kala bixiyey oo fidsan, oo si aanu uba raadinba oo markaaba hore uga akhriyo kitaabkiisii oo furan baa farta laga saaraya, maaha isagoo isku laabana isagoo la kala bixiyey. Wa yuqaalu lah, waxaana insaankaa lagu odhanayaa Iqra' akhri kitaabaka, maanta diiwaankaaga camalka lagu qoray akhriso. Kafaa binafsik, naftaadaa kuugu filan alyowma maanta calayka adiga korkaaga xasiiba, mid ku xisaabisa naftaadaa maanta kuugu filan. Muxaasib kaloo laguu doondoono uma baahnide, maanta adaa isxisaabinaya wakaa diiwaankaaga iyo akhriso. Xasanulbasri baa waxaa laga wariyey inuu yidhi cadala wallaahi fiika Man jacalaka xasiiba nafsik, walle waa kuu cadaalad falay oo kuma dulmiin Allaha kaa yeelay adiga naftaada ku isagu isxisaabinayaan, cid kaleba kuu dirin. Waayo waxaa lagu yihi waa kaa diiwaankaaga, cid kaleba laguu dooni maaye, adigu akhriso gartaada. Allah waxau yihi man ihtadaa, ruuxa hanuuna, fa inamaa yahtadii linafsih. Qofka markaa dee aayaddaa garanaya macnaheeda si dhaba u dhandhamiyaa naftiisa ayuu ku dadaalayaa, tu kalaba intaanu ku daalin horta tiisuu meel saaraya. Waayo waxaa kuu taalla Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Wax alla waxa maanta adduunyada iska rabyaacayee socda ee la dhex mushaaxayaa, nina nin kale maalintaa daymoon maayee, nin walba waxa u taalla Iqra kitaabak. Markaa qofka caqliga leh kitaabkiisa maantuu ka fiirsanaya, cid kale laakiin darteed u dambaabi maayo. Allah waxau yihi man ihtadaa, ruuxa hanuuna, fa inamaa yahtadii, wuxuu hanuunayaa un linafsih, ay linafci nafsih, naftiisa waxtarkeeduunbuu hanuunayaa oo dee isagaa u aayayo abaalkeeda guranaya. Waman dalla, ruuxa hallaabaana, fa inamaa yadilu, wuxuu hallaabayaa un calayha, ay calaa duri nafsih, naftiisa dhibaatadeedunbuu u lumayaa oo dee dhibka ka dhashaa isagunbuu ku dhacayaa oo loo cadaabayaa. Walaa tasiru, xambaari mayso, waasiratun ay nafsun waasira, naf dembaabtay xambaari mayso, wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed xambaari mayso. Wamaa kunnaa, maanaan ahaanin baa Rabbi yidhi, mucadibiina, kuwii dadka cadaabaya maanaan ahaanin, xataa nabcatha, ilaa aanu u diro, rasuulaa, rasuul ilaa aanu u diro. Oo Ilaahay cadaaladiisa iyo raxmaddiisa iyo xikmaddiisu waa axkamulxaakimiina, waxay keensatay inaanu cidna cadaabayn horta ilaa xaqa uu bayaamiyo oo loo kala caddeeyo waxa dantoodu ay ku jirto iyo waxa dhibaatadoodu ay ku jirto. Xujadaasina waxay ku oogmaysaa oo xaqu ku caddaanayaa dee rususha la soo diray iyo kutubtii lagu soo dejiyey oo ummadahoo dhan soo gaadhay, taasaa xaqu uu ku caddaanayaa. Allah waxau yihi waidaa aradnaa, kolka aanu doonno, waidaa aradnaa, markaanu doonno, an nuhlika, inaanu halaagno, qaryatan, magaalo, walmuraadu ahluha, dee ehelkii deganaa baa loo jeedaaye, oo waa min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaaliye. Kolkaanu qaryo doonno inaanu halaagno waa ehelkeediiye, amarnaa, waxaanu amarnaa, mutrafiiha, kuwoodii loo nicmeeyey ee maalka iyo madaxtinimada u hayey, kuwaasaanu amaraa, ay bitaaca, daaco iyo diinta inay ku toosnaadaan baanu kuwaa faraa. Fa fasaquu, markaasay faasiqnimo falaan iyo xumaan iyo dembi, fiiha, qaryada dhexdeedii ay xumaan ku falaan. Yacnii kuwa madaxda iyo maalqabeenka intaanu daacada Rabbi amaro ayaa intay daacadii diidaan dembi qaryadii ku sameeyaan. Fa xaqa, dabeed waxa ku waajibta oo ku suganta, calayhaa, qaryada korkeeda, alqowlu, hadalkii cadaabkaa korkooda ku waajiba. Fadammarnaaha, markaasaanu baabi'inaa qaryadaa. Fadammarnaaha, markaasaanu qaryadaa baabi'inaa, tadmiira, baabi'in aanu baabi'inaa. Marka iminka amarka waxaynu ka dhignay alamru sharci, amarkii sharciga ahaa, oo kolkaa muraadku waxa weeye intaanu daaco farro ayay dembaabaan, kolkaasaa dee lagu baabi'iyaa dembiga. Marka alamru waa alamru sharci, waana amrun biaaca. Culimada qaarkood waxay ku macneeyeen amarkan amar kowni oo qadari ah. Marka amarka kowniga ee qadarigaa markaa dembigiibuu noqonayaa oo waanu amaraa mutrafiinteeda, bimacnaa waxaan qadaraa oo xukunnaa inay dembaabaan, ilain dembiguba qadar alluu ku dhacayaaye, kolkaasay intay dembi falaan dee lagu baabi'iyaa dembigii. Marka la yidhaahdo amarku waa qadari oo waa kowni, macnaha waxaanu qadaraa inay dembaabaan, dembigaasaana lagu baabi'iyaa. Laakiin haddii amarka sharci laga dhigo, waa sida tarkiibka aynu markii hore marrayoo daacada ayaa Rabbi amrayaa, kolkaasay diidayaan oo dembaabayaan, markaasaa lagu baabi'inayaa dembiga iyo xumaha ay sameeyeen sababkiisa. Allah waxau ihi wakam ahlaknaa, wa kam ay wa kaiira, in fara badan ayaanu ahlaknaa halaagnay oo min alquruuni ummadaha ah, min bacdi Nuux, Nebi Nuux dabadii in badan oo umamka ka midaanu halaagnay. Wa kafaa birabbik, Rabbigaabaa ku filan Nebi Muxamedow, bidunuubi cibaadihi, ay khabiiran, mid xogogaal u ah oo basiiran arkaya, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembiyadooda mid ogoo arkaya Rabbigaabaa kuugu filan. Macnaha dee laa takhfaa caleyhi khaafiya, Allah kuugu filan Mid ka warhaya addoommadiisu dunuubta ay samaynayaan, abaalkoodana marin doona. Min fawaa'id alaayaat: man ihtadaa bihadyi alqur'aani kaana akmala annaasi wa aqwamahum wa ahdaahum fii jamiici umuurih. Ninka hanuunka qur'aanka ku hanuuna wuxuu noqonayaa dadka ka ugu dhammayska tiran ee ugu toosnaanta badan ee ugu hanuunka badan arrimihiisa oo dhan, waana dhab. Waayo Ilaahay baa yidhi: ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Weliba lama odhan liariiqa alqawiima, dariiqada toosan, ee waxaa la yidhi ta ugu toosnaanta badan. Macnaha waxaa la tilmaamayaa hadday noqoto xagga caqiidada, hadday noqoto camalka iyo cibaadada, hadday noqoto dhaqanka iyo mucaamalaadka iyo akhlaaqiyaadka, wax kastoo la soo qaado haddiiba uu jiro dariiqo wanaagsan oo shaygaa tilmaamaya oo dadka tusaya, waxaa qur'aankuna tusayaa unka ka sii toosnaanta badan ee ka sii wanaagga badan. Oo macnaha haddii la qadaraba in xataa dariiqo kaloo toosnaan lihi ay jirto, waxa ka sii toosnaan badanuun ta qur'aanku dadka u tilmaamayo. Marka aqwan baa la cabiro oo afcalu tafdiil ah. Marka ta ugu toosnaanta badan waxaa la tilmaamayaa, mar walba qur'aanku dadka wuxuu u tilmaamayaa halka ugu sarraysa, wanaagga baarkiisa ugu sarreeya, hadday akhlaaq noqoto, hadday cibaado noqoto, hadday caqiide noqoto, wax hadday xukun noqoto, hadday dad yacni dhaqanka iyo mucaamalaadka bulshada iyo ummadaha iyo dowladaha dhex maraya tahay, wax kastoo lagu soconayo oo lagu dhaqmayo if iyo aakhiraba, ta ugu toosnaanta badan unbaa qur'aanku tilmaamaya. Macnaha qur'aan wax ka sarreeyaa ma jiro. Markaa dee qof qur'aanka rumeeyo si dhaba ugu dhaqmay oo qur'aanka qaatay odhan maayo dastuur ama manhaj baa jira qur'aanka ka sarreeya oo ka toosnaan badan, maba odhan karo ruux mu'mini. Waayo Ilaahay ina abuurey qur'aanku kalaamkiisa ahaye isagu soo dejiyey ayaa tilmaamay mar walba dariiqada qur'aanku inay tahay ta ugu toosnaanta badan. Ummadduna taa qur'aanka hadday ku toosnaato, ummadaha iyadaa ugu sarraynaysa, iyadaana ugu wanaagsanaanaysa adduun iyo aakhiraba. Laakiin kolkii qur'aanka laga baydhay wuxuu dadka u tilmaamayey ayaa dee ummadda islaamku ay dullowday oo maanta halka ay joogaan iyo dhibaatada haysata ay ku dhacday. Lagana qaadi maayo oo darajaday lahaayeene soo jireenka ahayd u soo noqon mayso ilaa qur'aankaasi wuxuu u tilmaamayo ay si dhaba ugu toosnaadaan oo qur'aanka u soo noqdaan. Altaxdiiru min addacwati cala alanfusi waalawlaadi bishari. Waxaa dadka looga digayaa inay naftooda iyo ubadkooga shar ku habaaraan. Ikhtilaafu alleyli waannahaari biziyaadati wannaqsi wa tacaaqubihima wa daw'u nnahaari wa dulmat lleyli, kullu dalika daliilu cala waxdaaniyati illahi wa wujuudihi wa kamaali cilmihi wa qudratih. Isweydaarashada ay habeenkiiyo maalintu isweydaaranayaane kolba mid inoo soo gelayo, iyo kala duwanaanshaha xagga dheeraanta iyo gaabashada ay kolba ku kala duwanaanayaane midna dheeraanayo midna gaabanayo, iyo iftiinka maalintii ee la shaqo tegaya iyo mugdiga habeenkii ee la xasilayo, waxaasoo dhammi wuxuu daliil u yahay Ilaahay kelinimadiisa iyo jiritaankiisa iyo ogaalkiisa iyo awooddiisa dhammayska tiran. Tuqariru alaayaatu mabda'a almas-uuliyati ashakhsiya cadlan min Allahi wa raxmatan bicibaadih. Aayaadku waxay sugayaan mabda'a mas'uuliyadda qof ahaaneed, waana cadaalad alle xaggiisa ka ahaatay iyo naxariis addoommadiisa uu naxariisanayo. Oo Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba, iyo walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, iyo man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha. Aayaadkaasoo dhammi waxay tilmaamayaan arrin mashruuca maalinta qiyaame cid walba ay la shir imanaysaa, mashruucu wadareed ay dadku wadaagayaan oo la wada guulayo oo kooxiba dhinac waxa weeyaan loo wada xisaabinayo oo ay markaa dee wax istarayaan ma aha. Mashruuca qiyaamada yaalla waa mashruuc shakhsi oo qof ahaaneed. Kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, nin walba tiisuu ka doodayaa ee tu kale itaalba uma hayo. Nin walba wuxuu odhanayaa nafsii nafsii nafsii, xataa ambiyadii iyo rusushii Rabbi uu doortay ayaa odhanaya nafsii nafsii. Marka khulaasadu waxay tahay ruuxa muuminkii maanta inuu dareemo mashhadka iyo muuqaalada qiyaame ee sugayee ka dambeeya, halkaa kooxina wax kama tarto, reerna wax kama taro, dowladina wax kama tarto, maal iyo madaxtinimona wax kama tarto, cid loo sacabatumayo durbaanka loo tumaysayna halkaa wax kama tarto. Halkaa nin walba naftiisa Ayaa mashquulisoo isagu halkan wuxuu ku sameeyey unbuu u qoolan yaho u xidhan yahay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Khayr haddaad samaysay jannaad ku geli, shar haddaad samaysayna naar baad ku geli. Laakiin hebel iyo heblaayo iyo urur hebel iyo ree hebel halkanaa lagaga tegayaa. Halkaa nafsi nafsi baa taalla, halkanaa reeraha iyo ururada iyo waxaan lagu xiiqay adduunkay ka shaqeeyaan, aakhirase kama shaqeeyaan. Aakhiro waxaa ka shaqaynayaa nafsuka alatii bayna jambayk, taada halkeed dhigtay, ma toosnaatay mise waad ka baydhay? Aw hebelkaad ku xiiqday, buuriya bannaanba aad u martay, dartii aad u dambaabtay, waa kaa beri noqonaya. Kolkuu ku arkuu luuqa kale ka wareegaya. Taadii unbaa ku haysa, naftaada iyo adigunbaa isku hadhi. Kolka halkaa taada dhigto unbaa dhaxal kuu ah. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Allah waxau ihi man axadka kaana ahaada yuriidu mid doonaya alcaajilata tan degdegaysa waa adduunyada eh. Macnaha ninka camalada wanaagsan ee samafal iyo sadaqa iyo camal kale ninka adduunye ku hel u samaynaya adduun dartii, maaha aakhiro wax ku hel iyo alla dartii. Cajalnaa waa u soo dedejinaynaa lahu isaga fiihaa adduunyadan dhexdeeda degdegaysa waxaan ugu soo dedejinaynaa maa nashaau waxaanu doonno. Lahuda hore ka bedelo, liman cid baanu waxaanu doonno u soo dedejinaynaa, ciddaasoo nuriidu aanu doonayna annagu. Waxaanu annaku doonnaanu u soo dedejinaynaa, laa maa yashaauhu isagu wuxuu doono ma aha. Ciddaanu annaku doonnaanu u soo dedejinaynaa, liman nuriidu laa man yuriid, yacni ka doonaya ma aha, laakiin waa annaku kaanu la doonno. Marka xataa adduunyadii loo daalayay laba shardi baa lagu xidho, maa nashaau liman nuriidu. Horta waxaanu soo dedejinaynaa waa waxaanu annaku doonno, adu waxaa doonto ma aha. Ciddaanu u soo dedejinaynaa cid walba maahe, waa liman nuriid, ciddaanu annaku doonno. Marka maxaa dhacaysa? Dad intay adduunye u camal faleen khasira adunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Adduunkiina aan wax ku helin, aakhirana aanay waxbaba kaga horrayn, ilan kolka horeba muraadkiisu ma ahayn. Waxaa laga warramayaana waa acmaashii wanaagsanayd ayaa dadkii qaybsamee, oo qaarna adduunyunbay u samaynayaan, adduunka amaha ku hela amaha ku waayo, ilan waa liman nuriid maa nashaau. Qaarna adduun uma samaynayaane aakhire iyo alle dartii bay u samaynayaan, oo waa kuwa ilaahay agtiisa abaalka wanaagsani u yaallo, adduunkana ilaahay waa ku wanaajinayaaye. Allah waxau ihi man axadka kaana ahaaday huwa manku yuriidu mid doonaya alcaajilata tani degdegaysa waa adduunyada eh, cajalnaa waa u soo dedejinaynaa lahu isaga fiiha adduunyada dhexdeeda waxaanu ugu soo dedejinaynaa maa nashaau waxaanu doonno annaku. Liman cid baananu u soo dedejinaynaa, lahuda horaa laga bedelaya, liman cid baananu u soo dedejinaynaa waxaanu doonno, ciddaasoo nuriidu annaku aanu doonayna, cid walba maahee. Uma jacalnaa dabeed waxaanu u yeelaynaa lahu isaga adduunkii ha hele ama ha waaye jahannamo, jahanname ayaanu u yeelanaa, yaslaaha xaal uu gelaya jahannama madmuuman xaal uu yahay mid la ceebeeyey, madxuura oo la fogeeyey oo raxmadda rabbi laga durkiyey. Waman axadka araada doona alaakhirata aakhira ruuxa doonana ee wasacaa u shaqaysta lahaa aakhira sacyahaa shaqadeedii iyo camalkeedii ku habboonaa, walxaalna aakhira u camal fale huwa isagu mu'minun uu mu'min yahay, cidda sidaa samaysana fa ulaa'ika kuwaasi kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkoodu mashkuuraa mid laga mahadnaqayo. Ilaahay baa uga mahadnaqayo. Macnaha waxa weeyaan camalkii koobnaa ay sameeyeen wakhti kooban oo adduunyo ah wuxuu ku abaal marinayaa abaal badan oon weligii dhammaanayn oo cataa'an hayra majduudin, abaal ballaadhan oo jannatun carduha asamaawaatu waalard iyo wa ridwaanu min Allaahi akbar. Waxay sameeyeenba wax ka sarreeyo ka weyn baa lagu abaal marinayaa. Marka labadan aayadood waxaa lagu tilmaamuu ninka adduunye u camal falana adduunyadii ha hele ama ha waaye dee cuquubunbaa u dambaysa iyo cadaab. Ninka laakiin ilaahay dartii iyo aakhiro u shaqeeya alle agtiisa wanaag baa u yaal. Markaa ku dadaal waxaad samaynaysaa camal iyo cibaado ah ilaahay inaad u badhax tirto oo adduunye iyo aakhira aanay isaga kaa qaldamin. Waayo adduunya qiimo ma leh, halka lama huraankee hantidayhi waa halkaa inoo dambaysay daarta aakhiro. Allah waxau ihi kullan numiddu haaulaa. Kullan yacni waxaa lagu nasbinayaa ficil ficilkan dambe uu fasirayo, ey wa numiddu Waxaanu u siyaadinaynaa oo u kordhinaynaa kullan, ay kullan min alfariiqayn, mid wal oo labadan kooxood ka mid ah. Waa labadee? Muriidu dunya wa muriidu alaakhira, kuwa adduunya doonka ah oo kuwa gaalada ah iyo kuwa aakhira doonka ah oo mu'miniinta dhabta ah, labada qolay ku dhacaysaa kullan. Marka Allah waxau yihi kullan, ay wanumiddu kullan, waxaanu u siyaadinaynaa mid wal oo labadan kooxood ka mid ah, kuwa adduunya doonka ah iyo kuwa aakhira doonka aba, kuwa gaalada iyo kuwan mu'miniintaba. Numiddu waxaanu u siyaadinaynaa haaulaa'i kuwani mu'miniinta ee aakhira doonka ah, wa haaulaa'i iyo kuwaasi gaalada ee adduunya doonka ah ba waxaanu u siyaadinaynaa min cataa'i rabbik, Rabbigaa deeqdiisa iyo cadiyadiisa wax ka midaanu u kordhinaynaa. Wamaa kaana cataa'u rabbik, Rabbigaa deeqdiisuna nebi Maxamedow may ahaanin maxduuraa, ay mamnuucan can axad fi ddunyaa, mid qofna loo diidaya adduunyada may ahaanin. Ilaahay wuxuu tilmaamay labadan qolaba, kuwa adduunka doonaya iyo kuwa aakhiro doonayaba, labadaba deeqdiisa wax ka mida inuu ugu deeqi doono. Waxaa kaloo Rabbi caddeeyey deeqda Ilaahay kolka adduunka la joogo qofna inaan loo diidayn, gaal iyo Islaam toona. Gaalkuna waa dhargayaa, muslimkuna waa dhargayaa. Laakiin halka wanaaggu u gaarka yahay mu'miniinta waa aakhiro, taa la wadaagi maayo, mu'miniin unbaa leh. Adduunkase labadooduba Ilaahay waa ugu deeqayaa, weliba gaalkaaba badsanaya, ilaan qiimo male adduunyadu oo wax yaroo laga tegaye. Haa-ulaahi waxaa laga bedelayaa kullanta, oo macnuhu waxa weeye wanumiddu kullan min alfariiqayni, mid wal oo labada kooxood ka mida waxaanu u siyaadinaynaa. Ka bedelo numiddu haaulaa'i wa haaulaa, kuwan iyo kuwaasba waxaanu u kordhinaynaa min cataa'i rabbik, Rabbigaa deeqdiisa wax ka mida ayaanu u kordhinaynaa, ugu deeqaynaa nebi Maxamedow. Wamaa kaana cataa'u rabbik, Rabbigaa deeqdiisuna adduunyada kolka la joogo may ahaanin maxduuraa, ay mamnuucan can axadin, ay mamnuucan can axad, mid qofna loo diidayo deeqda adduunya may ahaanin marka ifka la joogo. Aakhira sadee muuminiintunbaa leh. Allah waxau ihi undur, bal eeg nebi Maxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba, kayfa fadalnaa, sidaanu uga sarraysiinay bacdahum barhkood calaa bacdin barhka kale, ay fi risqi waljaahi waalmaal, xagga risiqa iyo maalka iyo madaxtinimada, bal sidaanu u kala sarraysiinay eeg adduunyada. Walal aakhiratu, aakhiro oo ta dambe ah ayaa akbaru ka weyn adduunyada darajaatin, xagga darajooyinka lagu kala duwan yahay. Wa akbaru, iyadaana ka weyni badan aakhire adduunyada tafdiilan, xagga kala sarraysiinta. Waxaa la yidhi nebi Maxamedow iyo qof kastoo mukallafowba, bal haddii adduunka eeg sidaanu ugu kala sarraysiinay aanay u sinnay. Xoolaha kama sinna, xoogga kama sinna, maalka kama sinna, madaxtinimada kama sinna. Laakiin waxaa lagu baraarujiyey kala sarraynta adduunyadu wax qiimaloo lagu daalaba inaanay ahayn. Dollar iyo daaro waxa la isdheeryahay wax lagu xiiqa ma aha. Laakiin aakhiro ayaa ka weyni badan xagga darajooyinka lagu kala sarreeyo. Marka macnaha waxaa la dareensiinayaa kala sarraynta adduunyo waxba ha ku dagmin oo ha ku daaline eh, waxaad ku dadaashaan kala sarraynta aakhiro. Halkaasaa daraja taalla lagu kala sarraynayo, waayo halkaa waxaa taalla jannatun carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Ragga qaarkood baa darajaadkay gaadhaan sida xidiga samada ku baaba'san la isugu tilmaamo, xidigaa bal iftiinkiisa eeg. Ragga qaar baa hoygooda jannada iyo manaasishay gelayaan lo odhanayaa bal eeg hebel guriga jannee uu galay. Jacalana Allahu min ahli lfirdowsi alaclaa, kuwa Allah inaga yeelo. Allah waxau ihi laa tajcal, ha yeelin mukhaatabow ama qof kastoo mukallafowba, maca Allah. Nebiga haddii lagu wajaho khitaabkana, dee almuraadu ummatuhu, isagu marnaba inaanu shirki ku dhacayn waa la ogyahe, laakiin madaxa hadalka waxa loogu wajahaa waayo dee ummaddu waa kay ku dayanase ay daba socoto, waa hoggaankii ummadda, madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma jirto. Laa tajcal, ha yeelin nebi Maxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba, maca Allah, alla la jirkiisa ha yeelin ilaahan mid la caabudo aakhare oo kale. Ilaahay yacni macbuud kale ha la wadaajin oo fataqcuda kolkaa aad ahaata. Taqcuda waa bimacnaa tasiira, waana jawaabu nahyigii laa tajcal. Marka Ilaahay cid kale ha la wadaajin oo maciise ilaah kale ha yeelin oo fataqcuda kolkaa aad noqoto. Haddaad sidaa yeesho madmuuman mid la ceebeeye, makhduula oo la hoojiyey. Sidaa ha yeelin, Si aan laguu hoojin oo ceeb iyo canaan aanad u mutaysan. Wa qadaa rabbuk, ay amara rabbuk, Rabbigaa wuxuu amray, Nebi Maxamedow, anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye axad kale. Wa bilwaalidayni, iyo wa an tuxsinuu, inaa u samafashaan, bilwaalidayni, labadii waalidee idin dhalay, ixsaanan, samafalid. Imaa yabluganna, haddii uu gaadho, axaduhumaa, labadii waalid midkood hadduu gaadho, aw kilaahumaa, ama labadoodiiba ay gaadhaan. Imaa yabluganna, haddii uu gaadho, cindaka, agtaada, mukhaatabow, hadduu ku gaadho, alkibara, da'da iyo weynida iyo gabowga, axaduhumaa, labadii waalid midkood gabow hadduu agtaada ku gaadho, aw kilaahumaa, ama labadoodiiba agtaada gabow ay ku gaadhaan, falaa taqul, ha ku odhanin, lahumaa, labadii waalid ha ku odhanin, uffin, uf iyo hadal xun ha ku odhanin oo ay dhibsadaan. Walaa tanharhumaa, hana hiifin oo hadal qallafsan ha kula hadlin. Waqul lahumaa, waxaanad ku tidhaahdaa, qowlaa, hadal, hadalkaasoo kariima, hagaagsan. Wakfid, u raariciyo hoos ugu dhig oo u dabci, lahumaa, labadoodii, labadii waalid, lahumaa, labadoodaa waalidkaa u dabci, janaaxa dulli, dabacsanaanta garabkeeda u raariciyo hoos ugu dhig, ay janaaxaka daliil, oo min idaafati almawsuufi ilaa sifati, yacni garabkaaga dabacsan hoos ugu dhig. Min alraxmati, min ajli araxma, naxariis aad u naxariisanaysa darteed garabkaaga dabacsan hoos ugu dhig oo u raarici labadaada waalid. Waqul, waxaana tidhaahdaa, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, irxamhumaa, labadayda waalid u naxariiso, kamaa rabbayaani, ay kamaa raximaanii, siday iigu naxariisteen, xiina rabbayaani, kolkay soo rabeeyeen, sagiiraa, anoo yar. Waxaana tidhaahdo u ducaynaya: Allahayow, labadayda waalid u naxariiso siday iigu naxariisteen kolkay isoo koriyeen ee isoo barbaariyeen anoo sabiyoo yar. Rabbukum, Rabbigiin, aclamu, isagaa u ogaal badan, bimaa fii nufuusikum, nafihiinna dhexdooda waxa ku sugan ee ku qarsoon quluubtiinna, Ilaahay isagaa u ogaal badan oo garanaya. In takuunuu, haddii aad ahaateen, saalixiin, kuwo wanaagsan haddaad ahaateen oo samafalka waalidku kor iyo kalba idinka dhab yahay, fa innahu, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, lilawaabiina, kuwa soo noqodka badan leh Rabbi wuxuu u ahaaday, ghafuuraa, mid u dembi dhaafis badan. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay xaqa labada waalid ee weyn ee culus. Inuu culus yahayna waxa kuugu filan Ilaahay xaqiisii weynaa ee keligii in la caabudo ah, xaqa uu ku labeeyey waa xaqii labada waalid. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Haddaba labadii waalid guud ahaan in loo samafalo markuu Allah addoommadiisa u amray, ayaa waxa gaar loogu xusay kolkay gaboobaan inaan la huufin, lana waxa weeyaan hiifin, lana huruufin, lana dhibine, in hadal wanaagsan lagula hadlo oo loo naxariisto, loo dabacsanaado. Waxay culimmadu isweydiiyeen oo mar walba in loo dabacsanaado loo naxariistaa waa waajibe, maxaa xilligan loogu qayday? Waxay culimmadu yidhaahdeen: walamaa calima Allahu subxaanahu bima fi طibaaci min malaali lwaladi lahumaa cinda akhdihimaa fi sinni qaala ima yabluganna cindaka alkibar. Ilaaha caliimkee wax walba ogeen waxba ka qarsoonayn, kolkuu ogaaday waxa dabiicadda basharka ku beeran ee ku abuuran ee ah kolka labadii waalid ay gaboobaan inuu noqonayo qof daalaya oo hiifaya oo dhibsanaya oo xilligaa laga yaaba inuu karaahiyeysto, dabeecadda basharka taa Allihii abuuray kolkuu ku ogaaday ayaa xilligii la dhibsan lahaa ama samafalkooda laga daali lahaa wuxuu Ilaahay ku dhiirigeliyey inaanay ka daalin ee ay ku dadaalaan. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Waana hubaalo, waalidkaa kolkaad dhalatay kaadidaada iyo saxaradaada iyo hagaajintaada iyo nadaafadaada marna waalidku kama santaagin, mana dhibsan, kamana daalin, bal waxa ay u soo jeedeen wanaaggaaga iyo nadaafadaada iyo cuntadaada iyo caanahaaga adoon warba u hayn.
Ayay u gaajoodeen si aad adigu u dharagto, oo u soo jeedeen si aad adigu u seexato, oo u daalayeen sidaad adigu u nasato. Dee waa halkay Soomaalidu ka tidhaahda, nin maxay ahaydeen, ninaad dhashay kuma dhalin, soo may ahayn? Kollaba waalid siduu waladka u ahaa waladku inuu u noqdaa way adagta, waayo nimaad dhashay kuma dhalin. Aduu halka uu kuu taagan yahay ilmahaagu way adagtahay waladku inuu dareemo qiimahaad u leedahay. Sidaa darteed ayaa si kasta hadduu ugu samafalo aanu ka gungaari karin waxa waladku uu waalidkiisa, waxa waalidku waladka ka mudan yihi. Marnaba yacni ma dhammayn kartid. Ibnu Cumar waata laga wariyey nin Kacbada ku dawaafaya hooyadii isagoo xambaarsan. Ayuu yihi, Ibnu Cumarow, ma u malaynaysaa inaanu abaalguday hooyaday? Ibnu Cumar wuxuu yidhi, walaa talqa min talaqaatiha, iska dhaaf inaad u abaalguddee, markay ku foolanaysay hal mar oo nabar qabtay uma dhiganto wax alla waxa aad samaynaysaa. Marka macnaha waladku si kastuu u dadaalo kama gungaari kara samafalka waalidka, laakiin waa in la dadaalo un intii karaankeenna ah. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay mahadnaqa loo mahadnaqayo waxa uu ku lamaaneeyo laba kaga dhigay waalidka in loo mahadnaqo. Ila ifka inaad timaadaba isagaa kuu sababay, adduunkan aad ku raaxaysanasaba inaad timaaddo waalidkaa sabab ahaa. Markaa sidaa darteed ayaa xaqa waalidku aada iyo aada u adag yihi. Maantana caaqnimada iyo caasi waalideynku waa badan yihi. Il iyo af iyo adintoona lagalama gabbado waalidka, aabba iyo hooyo toona. Laakiin dee haddii la garanayo halka Ilaahay xaqa waalidka dhigay, laguma dhiiradeen in la dhibo. Af iyo adinba waa la xurmayn lahaa. Allah waxau ihi, waaati da lqurbaa xaqahu wlmiskiina wabna sabiil. Waaati sii Nebi Maxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba, dalqurbaa dhowaanshaha ka u saaxiibkee qaraabada ah, xaqahu xaqiisa sii, oo wixii xoole Alla kuu dhiibay xaquu ku lahaa qaraabadu ka sii, tii waajibka ahayd ee sakada iyo tii sunnada ahayd ee sadaqaadka kaleba. Walmiskiina kii baahnaa ee waxa haysta laakiin yacni waxa gacantiisa ku jira aanu ku fillayna wax sii. Wabna sabiil ka waddada hayee socotada ana wax sii. Walaa tubadir, ha daadaadinin xoolaha gacanta Alla kuu soo geliyey tabdiira, daadaadin. Waayo ina almubadiriina kuwa xoolaha baytimaalinaya ama daadaadinaya kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaaiin, shayaadiinta walaalahood bay noqdeen. Walaalnimada waxaa lagu cabiraa waa bimacna almushaabahati wannadiir, macnaha waxay shabaheen shaqada shaydaanku hayo dembiga iyo macsiyada ay samaynayaan sababteeda. Wa kaana shaytaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday kafuura, mid gaalnimo badan oo lirabbi, rabbigii ku gaalnimo badan oo dafiraya wuxuu rabbigii ugu deeqay. Waxaa laga wariyey Ibnu Mascuud inuu yidhi, altabdiiru infaaqu lmaali fii gayri xaqih, walisraafu alziyaadatu fi linfaaqi fii mowqicih. Tabdiir waxaa la yidhaah xoolaha in lagu bixiyo waxaan xaq ahay oo dembi iyo xumaan ah, kaasi waa tabdiir, waana ka shaydaan lagula walaaloobayo. Israafna waxaa la yidhaah buu yidhi xoolaha iyadoo xaqoodii lagu bixinayo xadkii in laga kordhiyo, laga siyaadiyo, laga badbadiyo. Macnaha qofkii inaanu dee yacni ubad iyo oori ciddii ku xeersanayd iyo xuquuqday ku lahaayeenba intuu dayaco, dee wixiiba inuu dabada ka galu dareeriye ama wada bixiyo. Marka wuxuu wax ku bixinayaa waa xaq, laakiin waa ka badiyey intii dee waxa weeyaan saxda ahaydoo waa ziyaad. Marka israafku iyadoo xaq lagu bixinayo in laga badbadiyo lagu talax tagaa israaf la yidhaa, tabdiirna in xaq darro lagu bixiyo. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah, yanbagii lilinsaani an yafcala maa yaqdiru calayhi min alkhayri wayanwi ficla maa lam yaqdir calayhi liyuhaaba calaa dalika. Waxaa insaanka u habboon inuu sameeyo khayrka wixii uu karayo, waxa uu kari waayana uu niyoodo si loogu abaalmariyo, waayo dee inama alacmaalu binniyaat. Waxaa fawaa'idka ka mid ah ana nicama fi dunya laa yanbagii an yustadalla biha calaa rida Allahi tacaala, liana addunya qad taxsul maca ana caaqibataha almasiiru ilaa cadaabi illah. Fawaa'idka waxaa ka mid ah in nicmooyinka adduunyada aanay habboonayn in loo daliishado qofka loogu nicmeeyo adduunye inuu Rabbi raalli ka yahay, waayo waxa suurowda adduunyada qofka in loogu deeqo iyadoo cidhib dambeedka halkuu ku dambaynayaaba cadaab iyo naar ay tahay aakhiro, walciyaadu billaah. Marka macnaha adduunyo inaad heshaa daliil uma aha inuu Rabbigaa raalli kaa yahay. Gaalo oo Ilaahay uu necab yaho, cadow Ilaahayaba, iyagaaba ugu badsada dee xoolaha, marka daliil uma aha. Alixsaanu ila alwaalidayni fardun laazimun waajib.
Waqad qarana allahu shukrahumaa bishukrihi licadiimi fadlihima. Waxaa fawaa'idka ka mida labadii waalid in loo samafalaa inay waajib tahay. Ilaahayna wuxuu ku lamaaneeyey mahadnaqa waalidka mahadnaqiisa fadligooda weyn darteed, an ishkur lii waliwaalidayka. Yuxarimu alislaamu altabdiira, islaamku wuxuu xarimay daadaadinta xoolaha. Watabdiiru infaaqu lmaali fii gayri xaqih. Tabdiirna waxaa la yidhaha xoolaha in lagu bixiyo xaqiisii ay ahayd in lagu bixiyo meelaan ahayn oo xaq darro ah. Waima tucridanna canhum ibtiga'a raxmati min rabbika tarjuuha faqul lahum qawla maysuuraa. Allah wuxuu yidhi waimaa tucridanna, haddaad ka jeedsato, canhum iyaga, waa ayo dadkii la soo sheegay ee xigto lahaa, ee miskiin lahaa, ee musaafir lahaa, ee socoto lahaa, waa dadkii waaati da lqurba xaqahu walmiskiina wabna sabiil ilaa aakhiriha. Yacnii dadkii lagu amray inaad u samafashood xoolahaaga wax ka siiso, haddaad waxaad siisay intaad weyde ka jeedsata weeyaan macnuhu. Wa imaa tucridanna, haddii aad ka jeedsato mukhaatabow, canhum iyaga, dadkii lagu amray inaad wax siiso haddaad ka jeedsato hayn la'aan iyo hanti aan faraha kugu jirin darteed, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis iyo risiq doonis aad doonaysa darteedna aada uga jeedsato, raxmaddaa ama risiqaasoo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, raxmaddaasoo min rabbik, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, raxmaddaasoo tarjuuhaa aada rajaynayso. Haddaad dadkii waxsii lagu yidhi aad ka jeedsato adoo xagga Rabbi ka rajaynaya arsaaqad iyo wuxuun inaad hesho aad dadkaa iska siiso, faqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa dadkaa, qowlaa, hadal ku dheh, hadalkaasoo maysuuraa, la sahlay, macnaha hadal dabacsan oo naxariis la ku dheh. Oo maxaad ku odhan? Waxbaan sugayaayo kolkii Alla waxi soo geliyo waan idin siin doonaa, ama Ilaahay baa risiqiisa inoo furi doona. Aduu hadal dabacsan oo rajogelinna wata kula hadal, waayo dee alkalimatu ayibatu sadaqa, siduu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadalka hagaagsan ayaaba sadaqa ah. Marka macnuhu waxa uu yahay dadkii wax kaa doonayee wax sii lagu yidhi haddaad wax u weydo adiga oo rajo ka qaba in arsaaqadi kolun ay kuu timaado markaa aad siin doonto, dee kol haddaanad hoo u hayn hadal hagaagsan kula hadal, oo waxaad tidhaha kolkii Alla waxi soo geliyo waan idiin samafali doonaa, waanan idin ogaan doonaa. Walaa tajcal, ha ka yeelin, yadaka, gacantaada, maqluulatan, mid lagu xidhay, ilaa cunuqik, luquntaada. Bakhaylnimo halkaad ka gaadhay gacantaada mid qoortaada lagu xidhay ha ka yeelin oo wax ma bixiyo ah. Walaa tabsudhaa, hana fidinin gacantaada, kulla albasti, fidin dhammaanteed, oo waxaad haysataba dee ha wada hurin oo ha wada bixinin, oo fataqcuda, kolkaa aad ahaato, waa bimacnaa tasiire eh, maluuman, mid la canaantay aad ahaato oo lagu canaanto bukhliga iyo bakhaylnimada. Oo waxay u noqonaysaa walaa tajcal yadaka maqluulatan. Maxsuuran, oo waxa weeyaan faramadhan oo wuxuu bixiyaba waayey, waxay u noqonaysaa walaa tabsudhaa kula albasti. Waalku Jalaaleynku kaa odhanayo fataqcuda maluuman raajicun lilwal, maxsuuran raajicun lilthaani. Labaday u kala noqonayaan waa labadan jumle ee walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika oo bakhaylnimadii ah, iyo walaa tabsudhaa kulalbasti oo wixiiba inaad wadda ka qaada ah. Labadaasay u kala noqonayaan. Oo maluumanna bakhaylnimo in lagugu caayo waa gacantii gooday, maxsuuranna inaad noqoto mid faramadhan oo shilinu bixiyaba waayey, ilan wixiisiba ooduu ka qaadee. Labada midna ha yeeline, dee watakhid bayna dalika sabiilan, dhexdhexayso, laa hada walaa daa. Walaa tajcal, ha ka yeelin, yadaka, gacantaada, maqluulatan, mid lagu xidhay, ilaa cunuqika, qoortaada, oo gacantii go'day aan waxba bixin ha noqon. Walaa tabsudhaa, hana fidin gacantaada, kulalbasti, fidin dhammaanteed, oo xataa dadkii ay waajibka kugu ahayd nafaqadoodu dee xaqay kugu lahaayeen iyo xoolahoodii ha ka bixinin. Oo fataqcuda ay fatasiira, kolkaa aad noqoto haddaad sidaa yeesho, maluuma, mid la canaanto oo bakhaylnimada lagu canaanto, maxsuuran, mid waxa weeyaan fara madhan aad noqoto oo wuxuu bixiyaba waaya haddaad wada dee wixiiba aad iska bixiso. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow, yabsutu, waa uu ballaadhiyaa, alrisqa, arsaaqada, liman yashaa, cidduu doonuu u ballaadhiyaa, wayaqdiru, waana ku cidhiidhiyaa, ay calaa man yashaa, cidduu doonana waa ku cidhiidhiyaa. Waayo inahu Ilaahay kaana wuxuu ahday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiraa, mid xogogaal u ah, basiiraa, oo u aragti badan.
Marka maadaama addoommadiisa uu ogaal badan yahay, mid walba wixii munaasab ku ah ayuu marinayaa, mid loo ballaadhiyo iyo mid lagu cidhiidhiyaba. Waayo dadka qaarkood baan diintoodu kuba toosayn cidhiidhiga mooyaane, qaar baanay kuba toosayn ballaadhka mooyaane, qaar baa shilin hadday waayaan laga yaabo diintiiba inuu dib uga noqdo, qaar baa shilin hadday helaan laga yaabo inay taasi ku dhacdo. Ilaah dee addoommadiisa og nin walba waxa uu mudan yahay isagaa marinaya. Walaa taqtuluu hadilina baa alla uu yidhi awlaadakum ubadkiinna hallaynina, khashyata imlaaqin, caydhnimo cabsi ah ka cabsanaysaan darteed ubadkiinna ha u laynina. Naxnu annaga ayaa narsuquhum arsaaqana ubadka iyo wa iyaakum idinkaba. Suuratul ancaamna waxaynu ku soo maray walaa taqtuluu awlaadakum ubadkiinna ha u laynina min imlaaqin, ay min ajli imlaaqin, caydh iyo faqri dartii yani faqri dartii ha u dilina ubadkiinna. Naxnu narsuqukum annakaa idin arsaaqana idinka waalidkiiow iyo wa iyaahum iyagaba ubadkii. Markaa suuratul ancaam waalidkaa la soo hormariyey naxnu narsuqukum. Halkan suuratulisraana ubadkaa la soo hormariyey naxnu narsuquhum. Sababtuna waxay tahay halkan suuratulisraa sida jamalkuba uu futuuxaatulilaahiyaha ku tilmaamayo, halkan faqrigani laysa faqran waaqican wa inamaa huwa faqrun mutawaqac. Halkan waa caydhnimo la filanayo, weli ma dhicin, laakiin imika waalidku hanti waa haystaan, laakiin maxay leeyihiin haddaanu ubad dhallo oo maxaanu siin? Marka ayay u baqanayaan. Hadda hanti way haystaan, laakiin ubadkay dhali doonaan maxay cuni ayay ka cabsoonayaan. Idan ubadkii baa la hormariyey, soo iyaga looma baqanayo. Naxnu narsuquhum, waxba ha u baqanina, risiqooday wataan, wa iyaakum iyo idinkaba hantidaad haysataan baa annagaa idin siinay. Laakiin halkan suuratul ancaam ee ina soo martay min imlaaqin waa faqrun xaadir, waa xilligaa caydhnimo taaganoo waalidku waxba ma haystaan. Kol hadday caydhnimo xilligaa taagan yihiin naftoodaa la hormariyey, ila way baahan yihiin, oo waxaa la yidhi naxnu narsuqukum wa iyaahum. Marka labada munaasabadood mid walba cidda baahideeda loo baqayay ayaa la hormariyey. Allah waxau yihi ina qatlahum ubadka layntoodu kaana wuxuu ahaaday khit'a, gaf iyo dembi kabiira oo weyn, gafkaasoo kabiira weyn. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina azinaa, zinada ha u dhowaanina, waayo inahu zinadaas kaana wuxuu ahaaday huwa ficilkaa zinadu faaxishatan, foolxumo ayuu ahaaday. Wasaa'a waana xumaaday huwa arrinkaa zinadu sabiila, wadda ahaanna waa u xumaaday. Waxaa ka xeel dheer walaa taznuu walaa taqrabuu. Walaa taznuu waa foolxumadan zinada ha samayno, laakiin walaa taqrabuu waa agagaarkeeda iyo wixii sababayaba ha u dhowaane ka dheerow. Marka waxaa la yidhaahdaa in laysu diido can mujaradi alqurbaan, dhowaanshaha keliya in laysu diido ha u dhowaanin ayaa ablaqu min annahyi can mujaradi alficli. In lagu yidhaho war sinada ha samayn waxaa ka xeel dheer haba u dhowaanin. Oo ha u dhowaanin maxaa soo gelaya? Eegmadii xaaraanta ahayd, shay xaaraana ha eegin, ha dhegaysanin, ha taabanin, ha u soconin, wax allo wixii waddada zinada tegayoo dhan baa lagaa xidhay marka la yidhi walaa taqrabuu. Oo walaa taqrabuu qurbaanku wuxuu ku dhacayaa azinaa wa asbaabuhaa, zinada iyo wax allo wixii hordhac iyo sababu ahaa. Ilan waxaan la eegin oon la dhegaysan oon la taaban oon loo socon lama sameeyo. Marka asbaabtii oo dhan baa lagaa xidhay si halka u dambaysa ee khatarta badanna aanad ugu dhicin oo zinada ah. Nebiguna sala allahu calay wasalam waa kii taa tilmaamo markii uu yidhi ina Aadam dheeftiisa zine ee loo qoray waa ku dhacaya oo marnaba ka baaqan maayo. Dee alcaynaani zinaahuma annadar, waludunaani zinaahuma alistimaac, wallisaanu zinaahu alkalaam, walrijlu zinaaha alkhutaa, waalqalbu yatamanaa dalik, waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibuh. Nabigu sala allahu calayh wasalam markii zinada uu ka warramayey wuxuu yidhi indhuhu way zinaystaan, zinadooduna waa aragga xaaraanta ah. Carabku waa zinaystaa, zinadiisuna waa hadalka xaaraanta ah. Gacmuhu waa zinaystaanoo zinadoodu waa taabashada xaaraanta ah. Walyadu zinaaha albatshu, luguhu waa zinaystaanoo zinadoodu waa socodka xaaraanta ee xumaha loo socdo ee loo tegayo xumaanta ee la doonanayo. Dee qalbigiina Wixii waa tamaniyayaa oo waa doonayaa, waa haweysanayaa, waa jeclaysanayaa. Xubintii tarankuna wixii way rumaynaysaa oo balaayadii weynayd baa dhacaysa, ama way beeninaysaa oo xumaantii waa baaqanaysaa. Macnaha kolka muqadimaadkii iyo hordhicii iyo asbaabtii oo dhan la sameeyo, guntii iyo gebagabadu waxay isugu soo urtay dee waa xubintii taranka. Marka ama balaayadii weynayd baa dhacaysa ama way baaqanaysaa, laakiin waa halis nin asbaabtaa sahashaday waxa ka dambeeyana inuu ku dhaco halis buu ugu jiraa. Waayo dee alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Kolkaad doonaysa naftaada zina inaad ka dhowrto, waxa kuu sababaya dareenkaaga kicinaya ka durugo, ha u dhowaanin. Laakiin haddaad wixii xumaay oo dhan daawanayso, dee adiga ayaa waddadii zinadaad haysaa, ku dhici doontaana dee mooyi, laakiin waddadii waad haysaa. Allahu aclam. Allah waxau yihi: walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa naftii, allatii naftaasoo xarama allahu ilaahay uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooyaane. Nafta in xaq lagu gooyo mooye, xaq darre goynteeda la xarimay iska ilaaliyo, ha dilina. Waman axadka qutila la dila madluuman xaaluu yahay mid laga gardaran yaho dulmi lagu dilay, faqad jacalnaa waxaanu u yeelay liwaliyihi, xigtadiisii iyo mas'uulkiisii waxaanu u yeelay sultaana, awood uu ku qisaasan karo ciddii waxa weeyaan cidda uu mas'uulka ka yahay dishay. Awood baanu u siinay waxa weeyaan dee ku qisaasan karo ama ku saamixi karo ama diyadiiyo magta uu ku doonan karo. Falaa yusrif, yaanu haddaba ku xadgudbin, filqatli dilka, oo kan wax dilay wixii uu wax ku dilay waxaan ahayn waa inaan lagu dilin, kii wax dilay ku aan ahayna waa inaan loo dilin, oo reerka yaa laga dilaayo magac leh waa inaan lo odhan, waa dulmi iyo dembi eh. Qof haddii la dilay in ka badan waa inaan loogu aarin oon loo dilin. Macnaha dilkii xaqa loo siiyey yaanu ku xadgudbin, ee intay shareecadu u astaysay u ogolaatay ha ku ekaado, yaanu dhaafin. Waayo inahu isagu kaa mas'uulka qofka la dilay mas'uulka ka ahaa ee waliyulqatiil kaana wuxuu ahaaday mansuuraa, mid loo hiilinayo lagu gacan siinayo awoodda uu leeyahay gacanku dhiiglaha, siduu doona inuu ka yeelo waa loogu kaalmaynayaa, xaq buu u leeyahay. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka xoolihiisii ha u dhowaanina, ilaa bilatii, ilaa biariiqati alatii waddadii mooyaane, hiya iyaduba axsanu ugu wanaagga badnayd mooyaane. Xoolihii agoonka ha ugu dhowaanina waddada ugu wanaagga badan mooye waddo kale. Culimmadu waxay yidhaahdaan xataa laba dariiqo hadday jiraanoo xoolihii loo rogrogaye loogu shaqaynaya agoonta, midna dee wax fara badan uu soo saaraya, midna wax yar ama wax dhexdhexaad ah, ka ugu wanaagsan ugu badan waa in la maro. Adigu dariiqo kasta oo xoolaha agoonta loola dhaqmayo, midiba miday ka wanaag badantahay waa in lagula dhaqmo. Xataa yabluqa ashuddah, ilaa agoonku adaygiisa uu ka gaadhayo oo qaangaadhkii ah, hanuunkiiyo rushdigana uu ka gaadhayo. Waxaa loo shardiyaa alrushdu wa buluuqu lashuddi, inuu taladiisa maamulan karo, oo rushdigu waxa weeye dee xoolihiisii inuu u tashan karo. Ninbaa laga yaabaa inuu qaangaadh yahay haddana shilin aan lagu aaminayn. Marka waa in qaangaadhka ay u raacdo inuu xoolihiisa iyo taladiisa isagu ku toosi karo oo uu tashan karo. Haddaba xataa yabluqa ashuddah maxay haayo u tahay? Ilan waa haayo ilaa uu ka qaangaadhayo. Qurbaanka haayo uma aha, waayo haddii kale waxaa la moodi lahaa xoolaha agoonta ha ugu dhowaanina dariiqada ugu wanaagga badan mooyaane ilaa intuu ka qaangaadhayo. Waxaa la moodi lahaa muraadku inuu yahay kolkase uu qaangaadho sidii la doonaa loogu tashan karaa ama loogu tasarufi karaa. Muraadkuna sidaa ma aha. Marka haayadan muqayaha waxa la haayeynayo waa in la soo qadaro si ay munaasab isugu noqdaan alghaayatu walmughaya. Marka waxay noqonaysaa walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka xoolihiisii ha ugu dhowaanina, ilaa bilatii, ilaa biariiqati alatii waddadii mooyaane, hiya iyaduba axsanu ugu wanaagga badnayd mooyaane si kale ha ugu dhowaanin oo ha u maamulina. Waxfaduuhu lah, una ilaaliya agoonka xoolihiisa. Ilaa goorma? Xataa yabluqa, ilaa uu ka gaadhaya, ashuddahu, adadaygiisa. Kolka uu qaangaadhay uu taladiisa ku toosi karo, dee fadfacuu ilayhim amwaalahum, kolkaa gacantaa laga gelina, loo hayn maayo, anaa iska sii haynaya maahee, markaa gacantaa laga saaraya sida layna amray. Marka xataa yabluqa waxay haayo u tahay ilaalinta xoolaha agoonka loo ilaalinayo. Allah waxau uhi: wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballantii oofiya, idaa caahadtum allaha aw innaas, sida Jalaaleynkuwa uu tilmaamayo.
Kolkaad alla ballan la gashaan ama dadka aad la ballantaan, ballanta oofiya oo habaajinina, waayo ina alcahda ballanku kaana wuxuu ahaaday mas'uula, mid laysweydiinayo laysaga dambaynayo. Wa awfuu dhammaystira alkayla, miisidda kolkaad beegaysaane waxa weeyaan wax miisaysaan, miisidii dhammaystira idaa kiltum marka aad miisaysaan. Wazinuu miisaama bilqisdaasi, miisaankii wax ku miisaama almustaqiimi ee toosnaa, oo kilogaraamyada iyo waxyaabaha la midkaa kolka wax lagu miisaamayana miisaan toosan oo dhammaystiran oo wax ka dhinnayn si fiican ugu miisaama. Kolka la beegaye galaan iyo wax lamida lagu miisayana dee dhammaystira oo waxba ha ka dhimina. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo miisaankiiyo miisidaba inaa wafaysaan oo dhammaystirtaana ayaa khayrun idin khayr badan oo wa axsanu u wanaag badan ta'wiila, xagga cidhib dambeedka sidaasaa idin wanaag badan. Ama waxaad tidhaahdaa daalika madkuuraadkaa la soo sheegay amran wa nahyan oo uba wada celi wixii awaamir iyo nawaahi ahayd. Waxaa la soo sheegay oo dhan wixii laydin amray samayntiisa iyo wixii laydiin diiday yacni samayntiisaba, waxyaabahaasi inaad sidaa laydin amree laydinku diiday aad ku ekaataan idinkoo amarka samaynaya nahyigana ka tegaya, madkuuraadka inaad sidooda u ilaalisaan ayaa khayrun idin khayr badan oo wa axsanu idin wanaag badan ta'wiila xagga cidhib dambeedka. Walaa taqfu ha raacraacin mukhaatabow maa shay laysa laka aanu kuugu ahaanin bihi shayga cilmun ogaal, waxaanad ogeyn waxba ha raacraacin oo waxa ka sheegin. Waayo ina asamca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiga kullu ulaa'ika xubnaha la soo sheegay dhammaantood kaana waxa uu ahaaday mas'uula mid laysweydiinayo canhu madkuurkaa la soo sheegay. Kol haddii laysweydiinayo wixii la maqlay iyo wixii la arkay iyo wixii lagu hadlay iyo wixii qalbiga lagu qabtayba, waxba ha raacraacin oo ha ku camal falin, laa ficlan walaa tarkan, waxaanad cilmi iyo ogaal u lahayn. Waayo waa lagu weydiinoo waa laysaga dambayn. Xubnahana waxaad u adeegsateed u isticmaashay su'aal baa ka dambaysa. Walaa tamshi ha soconin fil ardi, arlada dhexdeeda ha soconin, maraxan xaal aad isqaadqaadaysood kibrayso. Waayo innaka adigu mukhaatabow lan takhriqa jeexi maysid al arda dhulka, kolkaad cidhibtaa ku xajinaysa aad dhigayso hoosu jeexi maysid. Walan tabluqa gaadhi maysid aljibaala buurahana tuulaa dherer ahaan xagga dhererka buurahana gaadhi maysid. Kol haddaad markaad cidhibta qaadeed isla qaadqaadaysana aanad buuraha dhererkooda gaadhayn, kolkaad cidhibtii dhulka ku xajinaysa aad dhigaysana adoo kibraya hoos dhulka aanad u jeexayn, oo jamaadaadkaas kaa hooseeya iyo kuwa kaa sarreeyaba midna haddaanad waxyeeli karayn, fa fiima takabur wa tacaadum, maxaabad isla kibriyaad isla qaadqaadi, waxaad isla kibrisaa meesha ma yaallo. Dhulna hoosu jeexi maysid, buurana dherarkooda gaadhi maysid. Marka awooddaada garo iyo qadarkaaga dhabta ah. Raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsi. Allah waxau ihi kullu daalik madkuuraadkaa la soo sheegay dhammaantood, amran wa nahyan, maamuuraadkii iyo manhiyaadkii oo dhan. Kullu daalik waxyaabaha la soo sheegay dhammaantood ee tacaaliimtii iyo awaamirtaa la soo tilmaamay, arrimahaas kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu kiisa xumi wuxuu ahaaday cinda rabbika Rabbiga agtiisa wuxuu ku ahaaday makruuha, mid la nacayo oo aan la jeclayn oo la diiday. Jamalku futuuxaadka wuxuu ku odhanayaa muxaraman mabquuda, mid la xarimay oo la nacay buu ahaaday. Culimmadii hore salafkuna makruuha istilaaxan dambe yacni in loo adeegsado waxa weeyaan waxaan muxaramka ahayn ee ka hooseeya makruuh, dee waa istilaax dambe oo fuqahada ah. Laakiin istilaaxii hore qadiimka ah makruuh muxaramka laftiisa makruuh baa la yidhaha, waayo waa wax Ilaahay necab yahay oo aan u jeclayn. Marka macnuhu waxa weeyaan wixii la soo sheegay kiisa xumi alla agtiisa wuxuu ka ahaaday wax la nacay oo aan la jeclayn oo la xarimay buu ahaaday. Marka kaana sayi'uhu muxaramaadkii oo dhan buu ku dhacayaa, makruuhaad maahee, yacni istilaaxii fuqahada kii dee xaaraanta ka hooseeyey looma jeedee, nafsulmuxaramkiibaa makruuha, ila Ilaahay waa necab yahi oo ma jecle. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah aladab arafiicu huwa raddu dawi lqurbaa bilutfin.
Adabta sarraysa, macnaha aadaabta sarraysa ee qiimaha badan waxa weeyi dadka kuu dhow ama xoolahaaga xaq ku lahaa kolkaad hanti aad siise aad weydo si dabacsan inaad ugu jawaabtaa aadaabtu ay ku jirtaa iyo wanaaggu. Wa wacduhum wacdan jamiilan bisilati cinda alyusri, iyo inaad u ballanqaaddo ballan wanaagsan inaad xidhiidhin doonto kolkaad waxesho ay kuu fududaadaan. Walictidaaru ilayhim bimaa huwa maqbuulun, iyo in loogu cudur daarto wax la aqbali karayo ay kaa qaadan karaan. Allahu arxamu bilawlaadi min waalidiihim, fanaha alwaalidayna an yaqtuluu awlaadahum khawfan min alfaqri waalimlaaq watakafala birisqi aljamiic. Ilaahay addoommadiisa waalidka ah iyaga isagaa awlaaddooda uga naxariis badan. Ilaaha raxiimkee naxariista badan waalidka ubadkooda naxariistay u hayaan waxa ka weyn ta Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hayo, oo iyagoo ubadkii iyagu dhalay haddana raxmadda waalidku u hayo waxa ka weyn ta Alla uu hayo. Sidaa darteed ayaa labada waalid Alla wuxuu u diiday inay ubadkooda u laayaan caydh iyagoo ka cabsanaya. Waxaanu u damaanad qaaday dhammaantoodba Alla inuu arsaaqayo waalidka iyo waladkaba. Fi laayaati daliilun calaa ana alxaqa fi lqatli lilwaliyi falaa yuqtasu ila biidnih wain cafaa saqata alqisaasu. Aayaadka waxaa ku sugan daliil tilmaamaya xaqa gacanku dhiiglaha in la dilo cidda iska lihi waa qofka la dilay kii ugu dhowaa ee xigtadiisa ee dhaxalkiisa lahaa. Markaa lama qisaasi karo isagoo isagu ogolaado amre mooyaane. Hadduu cafiyana qisaastii waa ka dhacasaa oo cidina ma qisaasan karto. Min ludfi illaahi waraxmatihi bilyatiimi an amara awliyaa'ahu bixifdihi wa xifdi maalih wa islaaxihi wa tanmiyatihi xataa yabluga ashuddah. Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariista agoonka uu naxariisanaya waxaa ka mid ah in agoonka dadkii xilkiisa hayee mas'uuliyiinta u ahaa inuu Alla amray in agoonka xoolihiisii loo xafido, in loo hagaajiyo, in loo kobciyo, loo koriyo si aanay sakada u cunin. Ilaa haddii meelun lagu xidho maalinba sida sakada looga bixinayo dee way baabi. Marka in loo hagaajiyo, loona rogrogo oo loo kobciyo oo yacni maalgashi fiican loogu sameeyo ilaa intuu qofkii ka qaangaadhayo. Wallahu aclam.